Soomaaliya ayaa markaan la weerarayaa, waana kubaddii way la wareegeen. Qadka dhexe ayay taallaa markaan. Ciyaartooyga Ocean Stars si fiican ayuu kubadda markaani dhex looga dhiibay. Lamarka sideedaad gees kale ayuu geeyay Soomaaliya. Ciyaartooyga lamarka 22, Anabokes, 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 Anabokes! Fantastic goal! Soomaaliya ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta. Ciyaartooyga lambarka 22aad ee Anabokes ayaana goolkaasi shabaqa ku hubsaday. Taageerayaal badan oo xulka Soomaaliya taageeraya oo ku sugan dalka Itoobiyana fadhiga ayay ka kaceen. Sidaas ayayna sheekadu mareysaa. Soomaaliya ayaa dhalisay gool cajiib ah oo markaasi aada u qurux badan. Xaalku waa 1-0. Daqiiqadii 59aad ayna Soomaaliya dhalinaysaa goolkan Anabokes, waana goolkiisii ugu horeeyay u dhaliyo xulka qaranka ee dalka Soomaaliya ee 17 jirada tartanka CECAFA Under 17 ee ka socda waddanka Etoobiya. Soomaaliya si fiican ayay kubaddan uga soo shaqeeyeen, si fiicanna ayayna kubaddan u maamuleen. Ugu dambeyn ayaga ayaa dhaliyey. 1-0 ayay sheeka mareysaa. Dib u daawo, xaalku waa ka Anabokes si fiican ayuu ciyaartooyga waddanka Ruwanda kubaddii kala dhex baxay, shabaqa ayuuna ku hubsaday, goolahayuhuna wuu qaban kari waayey. Sidaas ayayna xaalku mareysaa, 1-0. Markaan Soomaaliya ayaa ciyaarta ku hogaaminaysa 1-0. Markaan xidigaha Ocean Star ayaa kubadda la wareegay. Giridhi ayaa dhinaciisa la keenay kubaddan. Lamarka 17aad ee xulka qaranka Soomaaliya dhexda ayuu geeyey banaanka. Anabokes, fantastic goal! Goolkii labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen xidigaha xulka qaranka ee Soomaaliya ee 17 sano jirada. Ciyaarta 2-0 ayay ka dhigeen. Taageerayaasha badan ee xulka qaranka ee Soomaaliya Etoobiya ku sugan waa ka, waa ka, waa ka. Halkaa ayay sheeka mareysaa. Soomaaliya ayaa markaasi dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta. Si cajiiba ayuuna u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Anabokes, oo weliba kubad uu kasoo shaqeeyey Gridhi ayna ahayd. Si fiicanna ayna kubaddan uu la helo shabaqa uu waardiyaha ka ahaa golhayaha 17 sano jirada ee qaranka Ruwanda ka tirsan. Soomaaliya ayaana hadda si raaxa leh ku hogaaminaysa ciyaarta 2-0. Daqiiqadii 84aad ayna sheeka mareysaa. Maxaa dhici kara ayay dad badan isweydiinayaan. 2-0 Soomaaliya iyo Ruwanda. Bal eeg kubaddan, Gridhe si fiican ayuu kubadda bannaanka usoo dhigay. Xidiga lambarka 22aad ee qaranka Ocean Star, golhayaha qaranka Ruwanda kubaddaasi kor ayuu ka eeganayay, sababtoo ah waxba kama uusan qaban karin. 2-0 ayaa sheekadu ka dhigay. Absolutely fantastic goal! Waxay ahayd kubad markaasi aad u qurux badan marka la qiimeeyo dhammaan goolashii kale ee hore u dhashay. Sidaas ayayna sheekada mareysaa. Soomaaliya ayaa markaan weerar. Daqiiqadii 85aad ciyaaryahan Gridi ayaa markaan kubaddii la wareegay. Gridi si fiican ayuu kubadda marka u leexsay ciyaaryahan wadanka Rwanda ka tirsan. Oh, fantastic! Goolkii saddexaad ayay dhalinayaan xulka qaranka ee dalka Ocean Star. Gridi si fiican ayuu isaga leexiyey ciyaartooyga difaaca ee Ruwanda. Golahayuu intuu isqaadi karo wuu isqaaday, laakiin kubaddaasi uu qaban kari waaye. Sheeko waa dhammaa, 3-0. Soomaaliya ayaana markaan ciyaarta ku hogaaminaysa. Allah, muxuu ahaa gool qurux badan!